Gantaallo lagu birtilmaameedsaday goobo muhiim u ah Mareykanka. Dhowr qarax ayaa gelgelay agagaarka magaalada Baqdaad saacado uun kadib baroordiiqii magaalada Baqdaad looga sameynayay jarnaalkii militariga Iiraan Qaasim Suleymaani iyo taliyihii maleeshiyaadka Ciraaq Abumahdi al Muhandis, kuwaasoo Khamiistii lagu dilay weerar uu Mareykanka fuliyey. Qaraxyada ayaa waxaa lala beegsaday aagga cagaaran ee u dhow safaaradda Mareykanka iyo garoonka diyaaradaha ee Beled oo ku yaalaan guryaha xoogaga Mareykanka, waxayna iliwareedyo laga helayo ciidamada ammaanka Ciraaq sheegayaan inaysan jirin cid ay waxyeelo kasoo gaartay. Hogaamiyeyaasha Iiraan ayaa wacad ku maray inay argoos u samayn doonaan dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani oo Mareykanku u aqoonsanaa argagixiso. Ma jirto ilaa haatan cid sheegatay inay ka dambeysay weeraradaasi, balse xoogaga taabacsan Iiraan ayaa lagu eedeynayay inay ka dambeeyeen weeraradii dhowaan ka dhacay Ciraaq oo lagu bartilmaameedsaday goobo muhiim u ah Mareykanka. Kadib baroordiiqyadii jenaraalka looga sameynayay Baqdaad iyo magaalooyinka barakaysan ee Muslimiinta Shiicada ayaa waxaa meydkiisa la geyn doonaa dalkiisa Iraaq. Ciraaqiyiinta ayaa sidoo kale u baroordiiqayay geeridii Abumahdi al Muhandis oo ahaa taliyaha ururka Khataa'ib ee Xisbullah. Waxaa jira warar kale oo tibaaxaya in ururka ciidamada ammaanka Ciraaq uga digeen inay gebi ahaanba ay ka fogaadaan xarumaha Mareykanka laga bilaabo galabka Axadda ah. Sidaasi waxaa soo wariyey telefishinka Almaydaan. Mareykanka ayaa ka jawaab celinaya hanjabaadii Iiraan ee argoosiga ayaa waxa uu 3000 oo ciidan u diray Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kalena ay muwaadiniintooda ku booriyeen inay isaga baxaan dalkaasi Ciraaq. Sidee ayay Ciraaqiyiinta ugu baroordiiqeen Suleymaani? Dadka ku luuqeynayay "Maraykanku ha dhinto" ayaa isugu soo baxay wadooyinka Baqdaad, kuwaas oo kor ululayay calamada Ciraaq iyo kuwa maleeshiyada. Baroordiiqayaasha oo daba socday naxashka lagu siday meydka Jenaraal Qaasim ayaa socod ka bilaabay madaarka Almudanna ilaa albaabka aagga cagaaran, waxayna dadkaasi qaarkood sideen sawirada Suleymaani, halka qaar kalena ay siteen sawirada hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ayatullah Al Khameyni. Meydka ayaa markii dambe la geeyey magaalooyinka barakaysan ee Karbala iyo Najaf. Wararka ayaa sheegaya in meydka Suleymaani iyo afar kale oo Iiraaniyiin ah oo iyagana lagu dilay isla weerarkaasi loo duulin doono dalka Iiraan oo ku dhawaaqay 3 maalmood oo looga borordiiqayo jarnaalka la dilay. Sidee ayay Iiraan ugu falcelisay dilka jarnaalkooda? Hogaamiyeyaasha Iiraan ayaa wacad ku maray in argoosi xanuun badanna uu sugayo dambiilayaasha ka dambeeyey weerarka. 62 jirkan hogaaminayay ciidamada Qundus ayaa waxaa loo arkayay inuu ahaa qofka labaad ee ugu awooda badan dalkaasi Iiraan marka laga tago hogaamiyaha maxkamadda ugu sarreeya dalkaasi Ayatullah Khamenei. Gudaha dalka Iiraan waxa uu ka ahaa geesi qaran, balse Maraykanka ayaa Jenaraal Suleymaan iyo ciidamadiisa Qundus waxay u yaqaaneen argagixiso. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani oo booqday qoyska Suleymaani oo degan magaalada Tehraan ayaa sheegay in jenaraalka loo aargudi doono maalinta la jarayo gacmaha dhadheer ee Maraykanka uu kula jiro gobolka. Khatar nooce ah ayaa ka dhalan karta dilka Jenaraal Qaasim? Ra-iisul wasaaraha Iiraan Caadil Cabdulmahdi ayaa cambaaray dilka Jenaraal Qaasim iyo taliyihii maleeshiyaadka Ciraaq Abumahdi al Muhandis oo isagana lagu dilay isla weerarkaasi. Waxa uu sheegay in weerarka uu ahaa mid sare usii qaadaya khatarta ah in Ciraaq uu ka dhaco dagaal ba'an. Sidaasi waxaa soo wariyey warbaahinta dowladda Ciraaq ee Ciraaqiya News. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi kusii daray in weerarkaasi uu baalmaray shuruucdii militariga Maraykanka ku sugan ee Ciraaq, waxaana uu ku baaqay in baarlamaanka ay isugu yimaadaan kulan aan caadi ahayn. Madaxii hore ee sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa sheegay inaysan u muuqan si Iiraan aysan u qaadi karin tallaabo argoosi ah oo looga aarayo Jenaraal Suleymaani, uuna aaminsan yahay in muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan gobolka ay khatar ku jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay in dilka Suleymaani ee Maraykanka uu u muuqdo tallaabo aan laga fiirsanin, taasoo horseedi karto inay sare usii kacdo xasaradda gobolka. Suleymaani waxa uu si hagarla-aana u difaacayay danaha qaranka Iiraan. Waxaan u tacsiyeynayaa shacabka Iiraan, ayuu intaasi kusii daray wasiirka. Shiinaha ayaa dhammaan dhinacyada ishaya ugu baaqay, gaar ahaan Maraykanka, inay dejiyaan xaaladda kadib geeridii Jenaraal Suleymaan. Shiinuhu wuxuu xubin joogta ah ka yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waana mid ka mid ah dalalka ugu iibsiga badan shidaalka Iiraan. Wasiirka Midowda Yurub u qaabilsan Faransiiska Amélie de Montchalin ayaa iyadana ka hadashay dhacdadan. Waxaanu ku waabariisanay duni khatarteeda ay sii kordhayso. Waa kuma Qaasim Suleymaani, jenaraalka lafdhabarka u ahaa Iiraan ee Maraykanka uu dilay? Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay in ay duqeyn dhanka cirka ah ku dishay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa madax cutub ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo lagu magacaabo Qudus.
Ciidamada Qudus ayaa ah ciidan qaabilsan howlgallada dibadda ah, kana tirsan ciidamada dalka Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay in dilka Qaasim Suleymaani uu amray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Suleymaani ayaa lagu dilay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee Baqdaad ee dalka Ciraaq. Haddaba waa kumaa Jenaraal Qaasim Suleymaani? Qaasim Suleymaani waxa uu dhashay sanadkii 1957-dii, wuxuuna hadda madax ka ahaa ciidamada Qudus. Qaasim wuxuu caan ka ahaa gudaha dalka Iiraan, Ciraaq, Lubnaan, Suuriya iyo Yemen, oo ah dalal ay ku nool yihiin dadka haysta madhabta Shiicada, waxaana aad u xurmayn jiray hogaamiyeyaasha dalka Iiraan iyo dadka Shiicada. Ciidanka uu madaxda ka ahaa ee Qudus waxay ahaayeen ciidamo qaabilsan howlgallada dibadda, gaar ahaan dalalka Suuriya, Ciraaq iyo Yemen, waxaana si toos ah uga amar qaadanayeen hogaamiyaha Iiraan. Ciidamada Qudus waxay howlgallo ka sameeyeen meelo ka baxsan xuduudda dalka Iiraan. Waxay taageero buuxda u muujiyeen madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad xilligii ay xoogaga mucaaradka Suuriya qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah dalkaas. Ciidamada Qudus ayaa sidoo kale gudaha dalka Ciraaq kula dagaalamayeen kooxda ISIS, waxayna ku guulaysteen in ay ka saaraan deegaano badan. Wuxuu astaan muuqato u ahaa saameynta sii kordhaysa ee Iiraan, gaar ahaan Bariga Dhexe oo ay ku loolamayaan xulafada Sacuudiga iyo Iiraan. Goormuu awood yeeshay Qaasim Suleymaani? Qaasim Suleymaani waxa uu ciidamada Qudus madax ka noqday sanadkii 1988-dii, balse xilligaasi ma uusan ahayn nin aad loo garanayay, waxaana uu gacan weyn ka geystay xoojinta xiriirka Iiraan ay la leedahay ururka Xisbullah, dowladda Suuriya iyo maleeshiyaadka Shiicada ee dalka Ciraaq. Sanadihii dambe Qaasim Suleymaani wuxuu aad ugu dhowaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Intii uu madaxda ka ahaa ciidamada Qudus, waxay awood u yeesheen in ay ballaariyaan awoodda dhanka militariga, sirdoonka, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Suleymaani wuxuu ka dhashay qoys sabool ah oo ka soo jeeda bariga dalka Iiraan, waxaana uu shaqo bilaabay isagoo 13 sano jir ah si uu u caawiyo qoyskooda. Xilliyada fasaxa waxaa la sheegay in uu samayn jiray jimicsi jirdhis ah, waxaana uu sidoo kale aad u dhegaysan jiray khudbadaha hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan. Wargeyska The Foreign Policy ayaa ku soo warramay in isagoo dhalinyaro ah uu ku biiray militariga dalka Iiraan sanadkii 1979-kii, waxaana la sheegay in uu kasoo qayb qaatay dagaalkii dhex maray dalalka Iiraan iyo Ciraaq, xilligaasi oo dalka Iiraan looga aqoonsaday nin geesi ah. Saamaynta ciidamada Qudus. Sanadkii 2005-tii, markii dib loo dhisay dowladdii Ciraaq, Qaasim Suleymaani wuxuu saameyn siyaasadeed ku yeeshay dowladdii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Ciraaq, Nuuri Almaliki. Markii ay dagaalada sokeeye ay ka bilowdeen dalka Suuriya, waxa uu ciidamadiisa ku amray in ay gudaha u galaan Suuriya oo ay difaacaan dowladda madaxweyne Bashaar al Asad. Qaasim Suleymaani wuxuu dhowr jeer ah ka badbaaday iskuday dil ah oo ay soo maleegeen Israa'il iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta. Dhowr jeer waxaa la sheegay inuu dhintay, inkastoo markii dambe la xaqiijiyey inuu nool yahay. Sanadkii 2006-dii waxaa la sheegay in Suleymaani uu ku dhintay diyaarad ku burburtay waqooyi galbeedka ee dalka Iiraan. Sidoo kale sanadkii 2012-kii waxaa la soo wariyey inuu ku dhintay qarax ka dhacay caasimadda Suuriya ee Dimashaq, halkaas oo ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo aad ugu dhowaa madaxweyne Bashaar al Asad. Dowladda Iiraan ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore sheegtay in ay fashilisay qorshe la doonayay in lagu khaarijiyo Qaasim Suleymaani, waxaana warbaahinta dalka Israa'il ay dhowr sano ka hor ku soo warantay in Israa'il ay dhowr jeer isku dayday in ay khaarijiso Qaasim Suleymaani.